Waa ninka reer Somaliland oo dhanba tooshka ay ku raadinayaan. Diiriye ma raadinaysi? Haddaba waa kanaa. Ninkan waa ninka gabadha maskiinta ah intuu soo istaajiyey, ayada walaalkeed, aabbaheed, abtigeed, ninkeedii ku hor ceebiyey, kulligoodna mataqaana ay cabiid u ahaayeen.
Gabadhaasi waa gabadhii walaasheen ahayd ee maalintii dhow ay ka qaldantay ee tiri Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa. Runtii maanta
Qori madaxa kagaga hay, awood u sheeganaya. Waxyaabaha uu ku dhex jiro haddii aan kula wadaago ma malayn kartid. Ninka asaga ah haddaba ilmuu leeyahy.
Maanta waxaanu samaynay socod aad u dheer socodka.
Haddana kaaga daranka sawirkaan fiiri meeshaana, asagoo meeshaan taagan. Sawirkan wuxuu ka qaadaya, asaga iskama qaadaayo, wuxuu ka qaadaya ilmaha sii socdo ee sii jeedo ayuu ka qaadaya, gabdha sii socdo ee ririisa ayuu ka qaadaya sawirka. Waxyaabaha lugaha uu kula jiro haddii aan nii soo fatasho oo meeshaan idiin keeno, cid is aaminaysa ma lahan. Diiriya waxaa lagu leeyahay caanaha expire noqday mase dhacay oo intaasoo sano ka hor dhacay, labelka ama xariiqtinta baasha dateka meesha ku qoran yahay intuu ka fiiqo ayuu mid kale ku dhajiyaa oo asaga uu samaystay, koolaha dhab uu ku siiyaa. Jigjiga yar, Hargeysa, ilmihiibu ilmo kala jeedjeedo, ilmo maskaxda si kaa, ilmo xanuunsan, ilmo duri aan ka baxaynin, ilmo wareersan unbasaa ka dhasho. Waxa sumeeyeyna waa kanaa. Haddaba adduunka waxaa ka jira wax la yidhaahdo boycott, oo macnaha laha company ama business ama maaratay markay maaratay awood markay yeeshaan oo dadka shacabka ay ku tuntaan mise xuquuqda shacabka ay ku maarata ku xadgudbaan, ayaa waxaa lagu sameeyaa maarata boycott, oo waxaa la sameeyaa dukaankiisa lagama adeegto, businesskiisa sanadkaas. Waxaa la tusaa awoodda shacabka uu leeyahay, awoodda qofka muwaadinka ah ee reer Somalilandka uu leeyahay ayaa la tusaa. Reer Somaliland gobonimaa laydinku yaqaanaa, dad gun ah ma tiidiin, dad micnaha laag muxuu ahaa dadkooda in lagu maaratay lagu maarata wixii la rabo inta lagu sameeyo iska socda ma tiidiin, dad dhiig leh ayaa laydinku yaqaanaa. Soomaali Maxamedna wayna fiirsanaysaa ficilkan waxaad ka maarata ka samaysaan. Haddaba inaad soo qaadatiin boorar ee ku wada qoranta "Boycott Diiriye", dukaankiisa haloo istaago, qof kasta oo galayana hala dhaho waxba ha ka iibsanin, ha loo cagajuglay dadka, xataa iridka inta la istaago. Qof ma wax ku dhihi kara wadada inta haddaa dhahayd dukaankan yaa la galin, afkaad adaas kale wax hartaa ku hadli kartaa. Banaanka ha lasoo istaago, boorar ha lasoo qaato, hala dhaho dukaankan yaa waxba laga gadana, cuntadiisa way dhacdaa hala dhaho. Ha la muujiyo awoodda iyo xoogga iyo kartida aad leedihiin reer Somaliland. Ninkaas waxa uu sameynayo, adiga haddaysan ku dhibaateynaynin walaalka ama walaasha ama ilmaha adeerka.